Horta xuduuduhu waa wax jira bay yidhaahdeen, ama gaal ha dhigo ama yaanu dhiginoo dhexdooda ha dhigee, waxa weeyaan waa wax jiro oo lama dhaafaana weeye. Laakiin waxa ka horreeya in dadka muslimiinta ahi ay ka heshiiyaan baa ka horreeya. Laba shiikh oo iminka dadku aada u saaran yahay, sida Shiikh Dirir iyo Mustafa oo kale, oo intaa masaa'isha diinta ka hadlaya, rag baa le cajaladahoodii ha la burburiyo iyo wixii laga duubay. Sababtu waa maxay? Xaqii may sheegin. Marka loo eego masalan wixii dagaal ka dhacay masalan Laascaanood oo kale, marka ay timaado muslimiin dhexdooda iska laysa, iminka waxaad arkaysaa qof waliba wixii uu jeebka ku sitay baa xaq u noqday. Nin waliba wixii uu aaminsanaa buu culimmada ku caayaya. Nin waliba ereygii uu doonayay in isaga loo yidhaahdo, haddii loo odhan waayo caalimkii, waxaa loo odhanayaa waa qabiilayste, qabyaalad buu ku hadlay, ma runtii muu sheegin, xaqii buu qariyey. Laba shiikh oo iminka dadku aada u saaran yahay, sida Shiikh Dirir iyo Mustafa oo kale, oo intaa masaa'isha diinta ka hadlaya, rag baa le cajaladahoodii ha la burburiyo iyo wixii laga duubay. Sababtu waa maxay? Xaqii may sheegin. Marka loo eego masalan wixii dagaal ka dhacay masalan Laascaanood oo kale, xaqu markaa qofku siduu doonayo xaq noqon mayso. Xaqa waa ka Ilaahay soo dejiyey, waa ka Ilaahay loola noqonayo, waa ka Ilaahay kugu xisaabayo. Masaladana marka culimmada loo bandhigo, masalan marka uu meel wax ka dhacaan, ay mashaqo timaaddo, nin waliba gar buu sheegtaay oo uu sheeganayaa, leeyahay waan leeyahay. Caalamkana markay culimmadu ka hadlaan, waxaa jira waxyaalaha laysku qabto. Waxa ugu horreeya maxay? Waxa la yidhaahdo qabaliya ama casabiya. Shiikhii masaladii markaynu u bandhigno, haddii ay qabiil tahay, waar qabiilku meel loola noqdo buu leeyahay, oo fatwada shiikhu bixinayaa shuruuday leedahay oo dariiq loo raacay leedahay. Inuu carab laabo maaha, inuu carabkiisa sii daayo xaqiiqda sheego. Waxa ka horreeya inuu gunta waxaan la isku hayo ogaado. Markuu guntii ogaado shiikhii ayuu gartii naqayaa. Laakiin isagaan gartii niqin oo aan guntii ogaanin, waxa meeshii mudanuun inuu ku hadlaa waxa weeye maxaa xaqiiqoo la hayaa? Dad muslimiina baa isdilaya, waar dhiiggaa daadanayaa inooma bannaanee joojiya bes, hadalkiisu waa intaa. Laakiin hadduu yidhaahdo hebel baa saxan, hebelle waa qaldanya, qolo heblaa saxan, qolo heblena waa qaldan tahay, fatwuu bixiyey oo dhiiggaa isaga xalaaleeyey, oo qoladii la yidhi waad saxan tahay waxay dilaanba sax bay u arkayaan inay ku dileen, oo iyagoo ay jihaadayaan bay u arkayaan. Haddaba masalada waxaa la yidhahdaa culimmada fatwada wax ka qorta markay tilmaamayaan shuruudaha lagu xidho, horta shaygan waa in guntiisii la ogaado. Wixii la isku hayaa qabaa'il miyaa? Kow, manbac loola noqdo buu leeyahay iyo kutub loo baadho. Marka loo eegona dabadeedna gartii loo noqo. Kalaamka Ilaahay baana ugu horreeya, horena waan uga hadlay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Haddii laba kooxood dhexdoodii ka dagaalamaan, ay muslimiin labaduba yihiin, waar islaax ka dhaliya baa layidhi. Islaax ka dhaliya. Islaaxu maaha fadwo aad bixinayso oo odhanayso qolo heble way qaldan tahay, qolo heblena way saxan tahay, maaha. Waa inay noqotaa maxay? Wixii la hubo iyo gar in la yskugu keeno waa inay noqotaa. Wixii la hubana dabeedna goro laga qaataa. Markaasaa gartu markay timaadaa waxaa soo baxaya qaladkii laysku hayay. Marka labadii qoloqolo dhaga adeegto oo ay diiddo in ay gartii qaadato oo dhiiggii u cilaaco.
Muslimiintii waxaa saaran inay gacan bira ku qabtaan, ay la dagaalamaan. Hadday labadii qoloba diidaan oo la isba fahmi waayo, oo qolana xaggaa u dhaqaaqdo, qolana xaggaa u dhaqaaqdo, sharciyan culimmada wax ka qorta fiqiga waxay odhanayaan labada qoloba waxay noqonayaan laba lala dagaalamayo wey, labadoodaba waa in lala dagaalama. Haddii waxaan la isku hayo sida casrigan maanta lagu nool yahay ay wuxuu yihiin wax taa ka duwan, masalan xuduudo oo kale, oo qolo xuduudo sheeganayso, qolona aanay xuduuddan oggolayn, taasina manbac loola noqdo buu leeyahy. Culimmada islaamkuna dariiq ay u raacaan bay leeyihin. Marka loo eego weliba xuduudo, waar horta xuduudahan aynu maqallo ee aynu hadalkooda hayno ee aynu inta badan isku layno ee caalamulislaami isku mariyey, waar waxa weeyaan wixii la sameeyey ama waqtigii la sameeyey qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad, labadaa qarni baa xuduudaha ugu badan la sameeyey. 90% xuduudaha ugu badan qarnigii 20aad iyo kii 19aad baa la sameeyey. Marka la eego xuduud oo aynan ka hadlin qaabka islaamku u qaabilo, dagaalkii labaada, dagaalkii koowaada adduunku markuu dhammaaday, waxa meeshii ka baxay laba awoodood oo waaweynaayo caalamka haystay. Dowladdii la odhan jiray Cusmaaniyiintu meeshii bay ka baxday, ummado dhan baanay u talin jirtay. Qaysariyadii Ruushkuna meeshii bay ka baxday, ummado badan baanay u talin jirtay. Xuduudihii ugu horreeyey ee waaweynaaye la yaqaana macruufka ahaa dagaalkii koowaada adduunka markuu dhammaaday baa la sameeyey. Afrika oo qura looma sameynay, Afrika iyo Aasiya iyo Yurubba waa loo sameeyey. Dowladihii Bulqaanka la odhan jiray baa loo sameeyey. Dowladda Sweden iyo Norway baa la dhex dhigay. Markii dagaalkii labaada adduunku dhammaadayna laba quwadood baa meeshii ka baxay. Horta Almaaniya ama dalkii la odhan jiray Jarmalka ee Naasiga ah waa la jebiyey. Dalkii Faraaska iyo Ingiriiskii, liberaaliyadii iyo imberaadoriyadii baa labadiiba meeshiiba ka baxeen. Markaana xuduud baa la sameeyey. Labadaa qarni, kaa hore, kaa 20aad iyo kii 19aad ka horreeyey, 90% xuduudaha la sameeyey. Xuduuddii caalamka ugu horreysay in la sameeyo, culimmadu waxay yidhaahdeen waxay ku sinayd 1278kii bishii February baan filayaa inay ahayd ayaa la sameeyey, 1278. Dalka Anduuran la yidhaahdee reer Yurubta bari waxay isku xigaan oo u dhaxaysa dalka la yidhaahdo Isbaanishka iyo dalka la yidhaahdo Faraaska dhexdooda ku jirta. Xuduudda loo goynayay waxay ahayd maxay? 120 kilomitir oo qura. Xuduudda adduunka ugu horreysa la jeexa taasay ahayd ee juquraafi ahaana. Caalamku weligii juquraafiga oo xuduudaha waa lahaa, laakiin xuduuduhu siyaasi iyo juqraafi toonna may ahayn, ee waxay ahaayeen mulkiyo wax ma lagu maamulo bay ahaayeen. Taa marka laga yimaado, xuduuddii ugu dambaysay ee caalamka la jeexa, tii loo kala jeexay dalkan Suudaan waqooyiga iyo koonfurta 2009kii bay ahayd. Haddaba su-aasha meesha mudan aynu odhanayno, islaamku xuduudaha muxuu ka qaba? Inay waxaynu ku wareernay xuduude. Waar marka ugu horreeya culimmada islaamku waxay odhanayaan horta dowladihii soo tilmaan dhammaantood, Umawiyiin hadday tahay kaba kaale xilligii rasuulka iyo quruuntii hore ee maxay ahayd khulafadii raashidiinta afarta ahaa, Umawiyiintii marka laga soo bilaabo, Cabbaasiyiintii lagu xojiyo, Safiyiintii xaggan xigta lagu xojiyo, Xamdaaniyiin lagu xojiyo, Ikhshiidiyiin lagu xojiyo, Aqaalibadii lagu xojiyo, nimankii Yurubtan Aasiyatu Suqra degi jiray lagu xojiyo, xaggan kale Duuluuniyiintii lagu xojiyo, Faadumiyiintii Masar maamuli jirtay lagu xojiyo, dhammaantood xuduudahoodu waxay ku dhisnaan jireen maamulka ay maamulaan uun, laakiin dadku baasaboorrana ma goosan jirin, xad celiyaana muu jirin, qofkuna meesha uu doonu tegi jiray. Markaa islaamka culimmadu waxay ku tilmaamaan fiqhu aljihaad markay qorayaan, horta xuduuduhu waa wax jira bay yidhaahdeen, ama gaal ha dhigo ama yaanu dhiginoo dhexdooda ha dhigee, waxa weeyaan waa wax jiro oo lama dhaafaana weeye. Laakiin waxa ka horeeya in dadka muslimiinta ahi ay ka heshiiyaan baa ka horreeya, taasaa ka horreysa bay odhanayaan. Bal ha la aqriyo kutubtan fiqhu aljihaad la yidhaahdo waxay culimmadu ka qoreen. Fatwadii maalintii dhoweyduu bixiyey, sanadkii dhoweyd shiikha fatwada bixiyey, muftigan dalkan loo yaqaano Qadar, waxaa la weydiiyey: shiikh, ka waran nin baa xajkii ku tegay dhuumasho, wuu soo xajay, xajkii ma laga aqbalaya? Wuxuu yidhi xajka waa laga aqbalayaa buu yidhi, xajkiisi waa saxay, laakiin mahlakuu naftiisa ku ridayo, xuduud buu ka tallaabaanu sharciu sidan buu yidhi. Markaa xuduuduhu waa wax jira, ciddii doontaaba ha dhigto, laakiin waxa ka mudan in laga heshiiyo oo muslimiintu iskaga timaado. Dhiig ku daataana xalaal noqon maayo, qof muslim oo xad lagu dilaana xalaal noqon maayo. Dhiigga muslimiintuna xalaal kuma noqdo, ama casabiye ha noqoto, ama mulki la doonayo ha noqoto, ama xuduud lagu dagaalamayo ha noqoto, waar midnaba marnaba xalaal kuma aha dhiig islaami la daadiya oo lagu daadiyaa sifo aan sharci ahayn. Sharcigu sifooyin buu u dhigay qofka muslimka ah. Waxaa dowladahan la yidhaahdo Yemeni iyo Sacuudigu xuduud bay ku dagaalameen oo saddex goor ah. Dowladda Eeraan iyo dalka la yidhaahdo Ciraaq waa ogeydeenoo 8 sanaa dagaal ka socday. Waa ogeydeenoo Sadaam Xuseen Kuweyt buu weeraray oo waa lagaga saaray. Waar waxa weeyaan waxa ugu badan caalamka islaam ku rogmadaa waa xuduudo weeye. Markaa dhiigga islaamku ma bannaana marnaba. Ee waxa weeyaan ninka yidhaahda cid baa jihaadaysa ama jihaad baa jira, waar jihaad ma jire, fitan baa jira. Maanta jihaad meel inaga dhiga, jihaadka waa la yaqaanaa wuxuu yahay, litakuuna kalimatillahi hiya alculyaa baa la yidhahdaa. Kitaabka Ilaahay in loo dagaalamo, kelmadda Ilaahay inay sarrayso, laakiin jihaad kale oo diinta Ilaahay taqaanaa ma jiro.